أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى يا ربنا. Assalaamu calaykum walaalayaal, soo dhowaada, baaraka allahu fiikum. Dhammaan walaalada muslimiinta meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada darsi kale oo ka mida duruusteenii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Intaynaan tafsiirka maaragtay inaan u gudagelin, insha Allah waxaynu ku ballansanayn tartankii labadii group ee isugu soo hadhay finalka. Waxay ahaayeen group C iyo group markaa F. Maanta waxa u leh group C. Ardaygii koowaad baan rajaynayaa inuu ku jiro khadka, si toosa ugu jiro. Asalaamu calaykum, mana maqlaysaa? Waayahay walaa, ku soo dhowow. Ardaygii koowaad ayaa ku jira khadka. Haye, Suuratu Dukhaan ayaad u leedihiin qaybtii hore. Marka aayaadkii insha Allah aad soo lagugu talagalay ama aad qaadatay ayaad ku bilaabaysaa. Ku soco insha Allah.
Insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Malay maqlaa?
Si wanaagsan.
Bismillaah, magaca Allah ayaa ku bilaabaya. Arraxmaani, Allah naxariista guud naxariista. Arraxiimi, Allah naxariista gaar ahaaneed naxariista. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadi, Allah ayaa garanaya macnaheeda. Walkitaab, Allah wuxuu ku dhaaranayaa kitaabka, almubiini ee cad. Inaa anaga anzalnaahu soo dejinay Qur-aanka fii leylatin goor habeen ah, mubaarakatin barakaysan. Inaa anaga kunnaa ahaana mundiriina kuwa dadka u digaya. Fiihaa habeenkaa dhexdeeda Qur-aanka lasoo dejiyey waxaa ahaaday yufraqu mid la go-aamiyo kulla amrin amar kastaba xakiimin mid xikmadaysan ama aan isbedelaynin. Amran waa amar min cindinaa xaggayga kaga yimid ayuu Allah dhahayaa. Inaa kunnaa anaga ah mursaliina kuwa soo diraya. Raxmatan naxariis soo dirayo rususha, waxa lasoo dirayo waa rusushii. Raxmatan waaba naxariis oo leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Min rabbika xagga rabbigaaga kaga timay Maxamedow. Inahu Ilaahay huwa waxa waaye samiicun maqal badne, alcaliimu ee cilmi badan. Intaas baan ku ekahay.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Hal su-aal baan kaa weydiinaya. Habeenka Qur-aanku uu soo degay waa goorma? Waa habeenkii?
Waa habeenka Leylatulqadri.
Leylatulqadriguna bishee buu ku jiraa?
Wuxuu ku jiraa Ramadaanka.
Maasha Allah, Allah ku cusiiyo sharaf. Waad mahadsan tahay, Allahna ha ku barakeeyo. Jazaaki Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Kaasi wuxuu ahaa ardaygii koowaad. Waad mahadsan tahay insha Allah, si wanaagsan baanad u fasirtay. Ardaygii koowaad ee group C ayuu ahaa ardaygaasina. Insha Allah waktigoodu wuxuu bilaabmay 8:28. Waayahay, ardaygii labaad ayaa aan codsanaynaa isagana inuu ardaygii labaad uu dabcan uu telefoonka usoo waco. Ardayga labaad telefon lambarka ayuu soo wici doonaa insha Allahu tacaala. Waa lay maqlaya baan rajaynayaa codkayga. Waa si wanaagsan.
0 7 0 9 3.
Salaam wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ardaygii labaad baa tahay baan filayaa ee group C.
Haa.
Haye, ku soco insha Allah. Bisinka u qabo, haddii Alla ka dhigo hore ugu soco.
Ya.
Ha, waanu ku maqlaynaa si wanaagsan, ku soco marka insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب السماوات waana Rabbiga samooyinka oo dhan Rabbiga u ah, والأرض dhulkana Rabbiga u ah, wamaa baynahumaa iyo inta udhaxaysa Ilaahay baa Rabbi u ah. In kuntum haddaad tihidiin muuqiniina kuwa yaqiinsan oo Ilaahay caabudaya. Laa ilaaha ilaa Ilaahay xaq lagu caabudana Ma jiro ilaa huwa, isaga mooye. Yuxyii, wuu nooleeyaa noolaha, wayumiitu, waana dilaa. Rabbukum, waana rabbigiina idinka na abuuray, rabbu aabaa'ikum, iyo Rabbiga abuuray aabayaashiin, alawaliina, horeeyey ama dhintay. Bal iska dhaafa Nabi Maxamed, hum ayagu mushrikiintu carbeed fii shakin, shaki bay kaga jiraan tawxiidka. Bayal
Haye, shaki bay, bal hum fii shakin, shakiga bay kaga jiraan tawxiidka. Haye.
Shaki bay kaga jiraan. Wayalcabuuna, wayna iska ciyaarayaan. Fartaqib, waxaa lagu sugtaa Nabi Allow, yowma, maalin baad la sugaysaa, ta'tii ay keenayso samadu, keenayso assamaa, samadii ayaa waxaa ka imaanaya bidukhaan, qiiq, mubiinin, cad, yakshaa, wuxuu daboolayaa qiiqaasina annaasa, dadkii buu daboolaya.
Dadkii buu daboolayaa qiiqaas.
Leeyihiin dadkii buu daboolaya.
Haye.
Haada bay leeyihiin kani caabuda, haada bay leeyihiin kani cadaabun, waa cadibaad, aliimun, daran ay dhahaan. Rabbanaa, rabbiganayaal bay leeyihiin, ikshif, naga fayd oo naga dul
Naga dulqaado, naga fayd, sax.
Anaga xagga ayaga cadaab cadi badan. Inaa anagu mu'minuuna, kuwa mu'miniin ayaanu noqonaynaa insha Allah. Saasay tahay marka.
Halkaasaad ku joojinaysaa?
Intaas.
Ha, haye. Yowma ya'ti samaau bidukhaanin mubiin, maalin ayaa samada waxaa ka imanaya qiiq aada u weyn. Qiiqaasi markaa Haa, qiiqaasi markaa muxuu yahay?
Qiiq ah.
Ma calaamad baa? Maxaa lagu garanaya?
Muxuu daboolayaa? Waa calaamadaha.
Waa calaamadaha saacadda.
Qiyaama.
Waa calaamadaha saacadda qiyaamo lagu garanayo. Haye, waad mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo, jazaak Allah khayran.
Haye.
Haye, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye, waayahay, ardaygaasna u mahadsan yahay. Suuratu Dukhaan ayaan ku guda jirnaa iyo group C oo ah labadii group ee finalka isugu soo hadhay ayaynu weli dhex dabaalanaynaa insha Allah. Ardaydii uga qayb gelaysay, ardaygii saddexaad ha soo waco insha Allah, waqtigiisii bay gaadhay. Ardayga saddexaad, ardaygii saddexaad ee group C. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, ardaygii saddexaad baa taman filaya ee group C.
Haa.
Hay, ku soco insha Allah halkii uu ku joojiyey wiilkii, adna ka qaado insha Allah.
Bismillaah. Annaa lahum, maxay u taraysaa, addikraa, waanadu, waqad jaahum, hadda ka hor waxaa u yimid, rasuulun, rasuul, mubiinun, arrinkiisu uu cad yahay. Suma kadib tawallow, ay jeesteen, canhu way ka jeesteen, waqaaluu, waxay dhaheen, mucallamun. Mali maqlaya, macalin?
Si wanaagsan, haa.
Waqaaluu, waxay dhaheen, mucallamun, mid bani aadamku wax baray, majnuunun, oo waalan. Innaa aniga kaashifu, feydaynaa, alcadaabu, cadibaadka, qaliilan, wax yar, innakum ayaga caa'iduuna, in dib usoo noqdaan si loo eego.
Yowma maalin nabdishu aan ciqaabayna albadshata alkubraa, ciqaabida oo weyn. Innaa aniga muntaqimuuna, maalintaas qiyaamo waan aargoosanaynaa. Walaqad xaqiiqay fatannaa, waan fitnaynay, qablahum hortooda qowma Fircawna, qowm Fircoon. Wajaa'ahum waxaa u yimid rasuulun rasuul kariimun sharaf leh an aduu ii dhiiba ilaya xaggayga cibaadallaahi addoommada Alleh. Innii aniga lakum waxaan idin ahay rasuulun rasuul amiinun oo aamin ah.
Maasha Allah. Haye, rasuulka loo soo diray Fircoon iyo qoomkiisu waayo?
Nabi Muuse calayhi salaam.
Waa Nebi Muuse. Haye, rasuulkan kale ee isagana xaqa la yimi ee laga jeestay lagu dhahay waa waalan yahay, waayo kaasina?
Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
Waa Nebi Maxamed Sala allahu alayh wasalam. Allaha ku barakeeyo, wajazaak illahu khayran. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ardaygaasina wuxuu ardaygii saddexaad ee group C. Dabcan si aan waktiga u ilaalino halkaasaan kugu soo gebagabeynayna insha Allah. Waanaad ku mahadsantahay inaad kala qayb qaadatay. Aad bay u mahadsan tahay. Inantaasina waxay ka mid ahayd ardaygii saddexaad ee group C ee finalka u tartamayay, ayagiyo group F oo tartami doona beritoda haddii Alla ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Haye walaa, soo dhawow. Ardaygii afraad baa tahay, soo maaha, group C?
ها معا إن شاء الله.
Maasha Allah. Haye, hore ugu soco adiguna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن لا تعلوا hasku ha inkina cala Allahi Allaha beeninina. Inii aatiikum inii aniga aatiikum waxaa idin imaaday bisuldaanin xujo mubiinin oo cad. Wa inii cudtu waxaan ka magangalayaa birabbii rabbigayga wa rabbikum iyo adinka rabbigiina an tarjumuunii inaa i rajmisaan ama ay idishaan. Wain lam tu'minuu lii haddaad ii rumaysaan, haddaad ii rumey weysaan, factaziluunii.
Hadday rumayn weydaan, factaziluuni maxay weeyaan macnaheed? Factaziluuni faraha.
Idaaya.
Hay.
Idaaya faraha ama faraha iga qaada, ama haddaa ii rumey weysaan faraha iga qaada.
Ha, dhibtii naga daay, sax.
Fadacaa wuxuu baryay rabbahu rabbigiisa Nabi Muuse ana haaulaahi kuwani qowman waa qowm mujrimiin mujrimuuna oo dambiilayaal ah. Fa asri caraabi bicibaadii addoommadeyda Nabi Muuse addoommadeyda caraabi laylan haweyn inakum adinka muntaqimuuna waa idiin soo dabagala, waxaa idiin soo raacaya Fircoon iyo qoomkiisa. Waturika ka tag albaxra bada rahwa sideedii innahum iyaga jundun waa ciidankii Fircoon muqraquuna waxaa lagu qarqinayaa oo kuwa lagu qarqinayo badda.
Si wanaagsan, waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Fircoonna halkaasaa lagu qarqoominaya. Waaya, waad mahadsan tahay, Allaha ku barakeeyo. Ardaygii afraad ayuu ahaa ee ka qayb gelayay group C. Jazak illahu khayran wabaarak illahu fiik. Allana ha ka aqbalo qur-aanka aad akhriday. Aye, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Waaya, ardaygii shanaad ayaanu rajaynaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, soo dhawow. Ardaygii shanaad baa tahay baan filayaa ee group C u tartamayey. Ku soco, halkii ay inantaasi ku joojisay baad ka qaadaysaa aayadda 24aad ee suuratu Dukhaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واترك kaga tag Nebi Muuse albaxra badda rahwan sida ay tahay. Inahum ayagu Fircoon iyo qoomkiisa jundun waa ciidamo muqraquuna la qarqi doono. Kan badanaa tarakuu inta ay ka tageen oo min jannaatin beero ah iyo wacuyuuna ila burqanaya wasuruucin beero iyo maqaamin boos kariiman ee wanaagsan wanacmatin nimcooyin kaanuu ay ahaayeen fiihaa dhexdeeda faakihiina kuwa ku faakihiystay. Kadaalika sidaasoo kalean awrasnaaha u dhaxal siinay qowman qoom aakhiriina ee kale.
Halkaasa ku joojinaysa adiguna. Waayahay.
Insha Allah diina iyo dambe.
Waayahay, si wanaagsan.
Qoom ayaa kala la dhaxalsiinaya. Marka kadalika maxaa looga jeedaa? Sidaasoo kale ayaa maxaa loo gelaya gaalada? Sidaasoo kale ayaa hee
Sidoo kale ayaan u xalinahay.
Sidaasoo kale iyagana loo abaal marinayaa gaalada maaragtay haddii
Sidaasoo kale ayaan qoomkan nimcooyinkoodii.
Nacam, si wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Ardaygaasna ardaygii shanaad ayuu ahaa ee group C. Waxaynu gudbi doonaa ardayga ugu dambeeya waan filayaa. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waayahay, ardaygii lixaad ayaan rajaynaynaa insha Allah inuu soo waco telefoonka.
0, 7, 2, 9.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته معلم.
Ha, waan ku maqlaynaa walaalo, soo dhowow. Ardaygii lixaad ee group C ayaa tahay. Waxay inantii hore ay ku joojisay aayadda 28aad, aayadda 29aad ee Suuratu Dukhaan baad ka bilaabaysaa insha Allah. Hore ugu soco.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما بكت umaysan oynin عليهم السماء samadii gaaladii umaysan oynin, والأرض iyo dhulkiiba gaaladii umaysan oynin, وما كانوا maysan ahaanin منظرين kuwa loo dibdhigay.
Mundariina kuwa Sax.
cadaabkii loo dibdhigay. Oo waqtigoodii ayaaba la joogaa lagu cadaabay. Walaqad xaqiiqe e najaynaa waan badbaadinay bani Israa'iila reer bani Israa'iil min cadaabi muhiin, cadaabkii yani cadaabkii darnaa oo aan ka badbaadinay.
Si wanaagsan.
Min Fircauna oo Fircoon inahu uu cadaabi jiray, inahu isaga kaana wuxuu ahaa caaliyan mid ku xadgudbay.
Wuxuu ahaa mid
Wuu ku kibray, caaliyan wuu ku kibray adduunka. Min almusrifiina kuwa xadgudbo ayuu ka mid ahaa.
Si wanaagsan.
Walaqad xaqiiqe ikhtarnaahum waana dooranay calaa walaqad ikhtarnaahum waana dooranay calaa anagoo calaa cilmin cilmi u leh cala alcaalamiina reer bani Israa'iil sebankaas muslimiintii ahaa waanu ka dooranay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wa aataynaahum waxaanu siinay min alaayaati mucjisooyin maa fiihi dhexdeeda balaa-un balaayooyin mubiinun cad, xujo yani imtixaamo cad dhexdeeda tahay.
ay ku jirto Maasha Allah, jazak Allahu khayran ayaa la siiyey. Dabcan waqtigii uu idinka istaaga halkaasaan ku gabagabanayaa dee Ilaahay ka dhiga insha Allah.
Qadka maxaa go-go-aya?
Waa yahay, aad baad u mahadsan tahay walaashaas oo ahayd ardaygii lixaad oo ka qayb gelisay groupka C ama ardaygii ugu dambeeyey ee u tartamayay group C. Allah barakeeyo, jazakum Allahu khayran. Janis fiican ayaad haysataan.
وإياك معلم إن شاء الله.
Haye, Allah idin barakeeyo. Janis fiican ayay haystaan group C inay ku guulaystaan, dabcan kaalinta koowaad ay galaan. Allaha barakeeyo dhammaantoodbe. Sidoo kale group F ayaa brito iyaguna tartami doona. Iyagana waxaan arki doonaa insha Allah wixii ay soo bandhigaan iyo qaabkii maaragtay ay isu soo abaabulaan iyo sida ay u fasiraan. Waxaasoo dhan waa la fiirin doonaa insha Allah. Aad baan uga mahad celinaynaa group C oo ah group aada u firfircoon, si wanaagsanna wada shaqeeya, wixii maaragtay loo dirana sideeda uga soo baxa. Ardayda kale iyaguna daawata ama ka faa'iidaysata iyagana mahad gaaran halkan usoo marinaynaa. Jazakum Allahu khayran. Waayo, intaa haddii aynu ka nimaadno, waxaynu gudageli doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah fasiraadii Suuratu Dukhaan oo ahayd yani qeybteedii labaad ee Suuratu Dukhaan ayaynu gudageli doonaa. Waxayna ugu joogtay aayadda 33aad ee Suuratu Dukhaan. Halkaasaynu markaa ka qaadayna insha Allahu tacaala. Bismi illahi araxmaan araxiim. Qaala Allahu tacaala, allihii weynaaye korreeye ee sarreeyey wuxuu yidhi: ina haaulaa'i, kuwan ayuu dhahay oo gaalada ah oo qoomkaaga ah, Nebiyullaahi Maxamedow, hee, layaquuluuna waxay leeyihiin, in hiya tani waxa weeyaan nolosha adduunyo, in hiya waxa weeyaan ilaa mawtatuna aluulaa, waa un dhimashadeedii koowaad, wamaa naxnu bimunshariina, nalamana soo bixinayo, Ayay leeyihiin gaaladii reer Quraysheed. Fa'tuu la kaalaya dheh, waxay dhaheen: fa'tuu la kaalay Nebi Maxamedow, biaabaa'inaa aabbayaasheedii dhintay soo saar haddaad leedahay, annagna nala soo saaraya, in kunta haddaad ka mid tahay Maxamedow saadiqiina, kuwii maaragtay runta sheegayey haddaad tahay, kuwa yagii dhintay dib u soo saar. Ha, halkan Ilaahay wuxuu ka warramayaa gaaladii Quraysheed ee mushrikiintii Carbeed oo dafirayay in dib loo soo saaray, oo lahaa maaragtay annaga adduunyada hal marun baanu noolaanaynaa, hal marna waanu dhimanaynaa, kadibna saasaan ku baaba'aynaa, cid diba u dambaysa maaragtay noo soo saarayaa ma jirto. Waa kuwii dhihi jiray maxay? In hiya ilaa xayaatuna dunya un bay dheheen, noloshan adduunyuun baanu noolnahay. Ha, waxaana dilaya un maxay? Ila dahru, zamankun baana dilaya. Waxaan la dhimanaynaa bay kula tahay bay leeyihiin, waqtigaana dilaya. Marka waa fikraddan maaragtay inay qiyaamaha diidaan, isu soo baxa diidaan, qabriga in laga soo saariyo inay diidaan oo dafiraan, waa falsafad weligeedba jiri jirtay oo qadiimiya. Haddaad aragtid iminka kuwa maaragtay subxaan Allah isku sheegay mulxidiin oo diidan oo dhahaya wax laysu soo saaraya ma jirto, oo bani aadamku waxa weeyaan xayawaan weeyaan oo dabeecad baa abuurtay, ha, dabeecad baa abuurtay bay dhaheen, waa natural, dabeecaddaasaa u abuurtayoo markii uu u gartay dabeecaddu ay ka xoog weynaatana wuu dhimanayaa. Hadhow toolena marka malaayiin sannadood kadibna dabeecaddu mar labaad waa dhici karaysaa inay dib usoo maaragtay usoo nolol kale dib ay u abuurto. Waxyaalo khuraafaada oo asaatiir ah oo aanu Ilaahay subxaana wa tacala wax xujo ah usoo dejinin oo been iyo kadibkooda ah ayay maaragtay ay aaminsan yihiin ama rumaysan yihiin, oo maaragtay iska shaki un qalbigooda un intaasuna iska malaawaalkooda un. Marka gaalada Quraysheedna kuwan iminka jooga waxba may dhaamine, iyaguna sidaasoo kale ayay u dafirayeen qiyaamaha ama isi soo saarka. Hadda ka horna waynu tilmaamnayo gaaladu mushkiladda ugu weyn iyo caqabadda ugu weyn ee mar walba haysata, ha, mar walba haysta waxa weeyaan qiyaamahay diidaan, bacthiga lama tusa gaalka. Subxana Allah, laa ilaha illa Allah. Sababtoo ah bacthiga marka la dhaho waa lagu soo saaraya, wuxuu og yahay wax allaaliya wixii dembi uu galay ee uu kharaabiyey ee uu dad laayay ama dad uu dhacay ee dulmi uu geystay, hadday xayawaan tahay iyo hadday ibni aadam ay tahayba, ayuu og yahay in lagala xisaabtamayo. Marka waxa qaabka ugu fiican oo keliya waa maxay? Annaga adeerna lama soo saarayo. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, kuwii gaaloobay waxay sheegteen, maaha run, way sheegteen, iyagaa sheegtay, an lan yubcathuu, inaan lasoo bixinaynin. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu dhahay waa lasoo bixinaya, ha, waa lasoo saaraya buu Ilahay dhahay subxaana wa tacaala. Qul balaa warabbii latubcathunna huma latunabba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Waa laydin soo saaraya, markaasaa falkii iyo dembiyadii aad geli jirteen iyo camal wixii aad shaqaysateen ayaa laydinka warramaya. Ilaahayna way u fududahay arrintaas. Ina dalika cala Allahi yasiir, Ilaahay arrintaasi way u fududahay. Wa huwa ahwanu calayh, inuu dhul kale intuu dhulkii baabi'iyo oo uu cirkii maaragtay uu baabi'iyo, Ilahay way u fududahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay way u fududahay subxaanahu wa tacaala. Waayo marka ina haaulaa'i waa la dhahay, ina haaulaa'i kuwaasi layaquuluuna waxay leeyihiin, ee kuwaas waayo talo kuwaas waa gaaladii Quraysheed baa la sheegaya. Nebigaa lala hadlaya, waxaa la leeyahay ina haaulaa'i, dhab ahaantii kuwaas, layaquuluuna waxay leeyihiin, in hiya waxa weeyaan un ilaa xayaatuna, ilaa maaragtay in hiya waxa ay tahay ilaa mawtatana aluulaa, waa dhimashadayadoo keliya bes, waanu dhimanayna. Oo marka waxa weeyaan dhimashadii koowaad ee ugu dambaysay baanu dhimanayna, tii ugu horreysay ee ugu dambaysayna bes waan marka haddaan dhimanno iyadaa ugu dambaysa uguna horreysa. Saa awgeed qofku haddii gaalku mar haddaanu qiyaamaha rumaysnayn iyo isi soo baxa aanu rumaysnayn, mujrim buu noqdaa, criminal buu noqdaa, ha, dembiile weyn ayuu noqdaa. Oo Hitler oo kale 52 milyan oo qof buu dilay. Ha, subxaan Allah, la ilaha illa Allah, 52 milyan oo qof, maha 52,000 ama 52 qof oo keliya, milyan. Waxaan weligeed bani aadamka, taariikhda ibni aadamka weligeed baan soo marin. Waa ujeedaan dagaalkii koowaad ee adduunka dhowr iyo toban milyan baa iyagana ku dhintay, subxaan Allah. Mussolinigii Talyaaniga ahaa iyo fashistigiisii, waa ujeedaan Ruushka iyo maaragtay Midowda Sofiyeed waxay sida wax u geli jireen.
Waa u jeednay maaragtay boqortooyadii Ingiriiska ee guumaysanaysay waddamada Maraykanka markay qabsanaysay iyo markay qabsanaysay qaaradda Africa, markay guumaysanaysay, subxaan Allah, qaaradda Australia, oo dadka ku noolaa ay ahaayeen dadkii maaragtay Red Indianka ama alhunuud alxumur, Hindiyaanka casaasaa, Hindiga cas, nafar kama noola. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Waddanka la dhahdo Maraykanka oo maaragtay cimrigiisu 200 oo sannadood uu yahay, iyo Latin America ama waddamada maaragtay Latin America, Maraykanka koonfureeda, waxaa ku noolaan jiray dad asalkooda u lahaayo la dhahdo Red Indian, nafar kama nool. Ingiriiskaa laayay iyo reer Yurubkii kiristaanka seefta ku faafin jiray baa laayay. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Australia baag waa boqol iyo maaragtay dhowr da'deedu intay tahay, subxaan Allah. Eeg waddanka, dadkii lahaa dad Afrikaana bay ahaayeen, nafar kama noola, waa la laayey. Yaa laayey? Kiristaankii seefta ku faafinaya diintooda, subxaan Allah, ayaa laayey. Saa aawadeed wixii ay geli jireen iyo dunuubtii ay ka geli jireen ibni aadamka iyo bani aadamnimada ay ka geli jireen, iminka waxay ku eedeeyaan Islaamka. Islaamkaa seef ku faafay. Adigu eeg qaaradda Maraykanka maxay diinta kiristanka ku qaadatay, Latin America siday ku qaadatay, Latin America intaasoo dalka kooban siday ku qaadatay, Australia siday kusoo gashay, qaaradda Africa iyo guumaysigii siduu kusoo gashay, iyo arrintii colonizationka siday kusoo gashay. Kullu haada waxa weeyaan waa qaabkii ay ku faafin jireen. Qofkuna haddaanu qiyaamaha rumaysnayn iyo inay cidi xisaabinayso, wix walba waa ka suurtagalo, saasu maaragtay u gelayaan. Oo warkaa waxa weye qiyaamihii oo aanay rumaysnayn baa intooda badan ugu wacan maaragtay inay dunuubta intaa leeg iyo mujrimnimada intaa leeg ay galaan. Nacuudu billah. In hiya, waxay dhaheen gaaladii, ilaa mawtatana, waaba un dhimashadayadii aluulaa koowaad weeyaane uguna dambaysay. Wamaa naxnun, annagu mana nihin, bimunshariina, kuwa la soo saarayana annagu ma nihin bay dhaheen. Fa'tuu, waxaad la kaalaydaa Maxamedow, biaabaa'ina, aabbayaashayadii dhintay iyo awowayaashayadii dhintay noo soo saar. Haddaad lewan laydinku soo saaraya, noo soo saar bay dhaheen. Awowgayagii dhintay iyo awowayaasheedii dhintay noo soo saar. In kuntum saadiqiina, haddaad run ka sheegaysaan. Dabcan may dhihin in kunta min asaadiqiin, adigu haddaad run sheegaysid. Way isku dareenoo jamac bay ka dhigeenoo wadar bay ka dhigeenoo in kuntum min asaadiqiin, in kuntum saadiqiin, haddaad idinku tihidiin kuwa run sheegaya. Bimacnaa waxay leeyihiin adig iyo ilaahaagu haddaad run sheegaysaan noo soo saara aabbahayo iyo awowayaashayadii dhintay ayay dhaheen. Subxaan Allah. Marka waxa weeyaan hadalkoodu mar walba eeg, gaalada hadalkoodu waa wada tanaaqud, wuu iska hor imanaya. Mar waxay leeyihiin ilaah ma lihid, waxaanadaa samaysanaya ayay leeyihiin, rabbiba ma lihid bay dhaheen. Subxaan Allah. Marna waxay leeyihiin adiga iyo rabbigaagu noo sheega, runta noo sheega. Waar sawdigii iminka igu lahaa rabbiba ma lihid. Subxaan Allah, laa ilaha ila Allah. Marka eeg gaaladu se u kala hadlayso. Waa kuwii dhahay maaragtay, subxaan Allah, laa tunfiquu cala man cinda rasuuli illah, waxba ha siinina kuwa rasuulka Ilaahay agtiisa fadhiya. Idan antum tacrifuuna annahu huwa rasuulullah, marka waa ogtiidin inuu rasuulka Ilaahay yahay. Bale gaaladu se u hadlayso waa contradiction, waa wax iska wada hor imanaya. Mar waxay leeyihiin rasuulka Ilaahay kuwa agtooda fadhiya fuqarada waxba ha siinin, marna waxay leeyihiin rasuul Ilaahay maba tihidba. Kayf, sidee u dhici karaysa? Subxaan Allah. Sawdigan le marna waa rasuulka Ilaahay kuwa agteeda fadhiya waxba ha siinin, marna waxay leeyihiin rasuulba ma tihid. Waa hadalkoodu iska hor imanaya, waa contradiction. Mar waxay dhaheen ina rabba Muxammadan qad qala, Muxamed rabbigii. Eeg, marka hore waxay dhaheen Muxamed rabbi male, waa dafireen, wuu waalan yahay, wuxuu doonu ku hadlaa. Haddana markay hadlayaan dhegeyso waxay ku hadlayaan ina rabba Muxammadan qad qala, Muxamed rabbigii wuu ka haajiray, Muxamed rabbigii wuu haajiray. Waa markii nebiga waxyigu ka kala go'ay weeyaan, ay suuratu Wadduxa ay soo degaysa, ayaa waxay dhaheen ina rabba Muxammadan qad qala, Muxamed rabbigii wuu ka haajiro, wuu sagootiyo, wuu ka tegey. Markii hore waxay lahaayeen maxay? Waxaan shaydaan baa ku siiya ama adaa keensada. Iminkana waxay leeyihin rabbigaabaa kaa tegey. Waa kaaf iyo kala dheeri iyo maaragtay qaabka ay gaaladu u hadasho. Halkanna waxay leeyihiin in kuntum saadiqiina, haddaad tihidiin kuwa run sheegaya, adig iyo rabbigaagu haddaad tihidiin kuwa runta sheegaya. Fa subxaana Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Haulaa waa maskaxdooda waa sida. Ha u malaynin gaaladii Qurayshadoo kaliya, wallahi aladi laa ilaha illa huwa, gaalada iminka nool waa sida. Hadalkooda haddaad u fiirsatid waa wax iska wada hor imanaya. Subxaan Allah. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Miyayna fiirfiirinaynin qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala? Hadduu qur'aankani uu ka yimi cidaan Ilaahay agtiisa ahayn, waxaad ka heli lahaydeen Qaladaad badanoo iska wada hor imanaya. Qur'aanku qaladaad male iska hor imanaya, subxaan Allah, halka bani aadamku, subxaan Allah, wuxoodu ay iska wada hor imanayaan, uu marna xaggan u boodaya, marna xaggan u boodaya. Nacam. Ilaahay wuxuu dhaha: ahum khayrun, ma iyagaa wanaagsan gaaladan Quraysheed? Ahum khayrun, ma iyagaa ka fiican? Am qawmu Tubbacin, ama qoomkii reer Tubac, ninkii Tubac qoomkiisii, labadooda keebaa fiican? Waladiina, iyo kuwii, min qablihim, ayaga ka horreeyey, ahlaknaahum, waabanu halaagnaybe, waabanu halaagnay buu Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala. Innahum, ayagu, kaanuu, waxay ahaayeen, mujrimiina, dembi bay galeen, sida mujrimiintan oo kale ayay maaragtay ay jurmi galeen iyo dembi ay galeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, gaaladan iminka Ilaahay subxaana wa tacaala usoo bandhigaysa inuu soo saaro yani awowayaashoodii hore, Ilaahay wuxuu ugu jawaabay maxay? Ahum khayrun, war miyaad ka khayr badan tihidiin? Am qowmu Tubacin, mise qoomkii reer Tubac? Labadiina kiineba khayr badan? Qoomkii reer Tubacba waan halaagay, kuwii idinka horreeyeyba waan halaagay, ahlaknaahum, waan halaagay. Labadiina kiinebaa khayr badan? Ma kufri baa kufri kale ka khayr badan? Waa maya weeyaan. Innahum kaanuu mujrimiin baa la dhahay subxaana wa tacaala. Waxaa ku kalifayana waa mujrimnimo iyo dembi ay galeen iyo maaragtay wax loo haysto oo dembiyadoodii iyo dunuubtoodii baa markaa ku kalifaysa. Qowmu Tubac waaye, qowmu Tubac, reer Tubac qoomkani waaye. Tubac waxa weeyaan waa nin Yamaniya weeyaan, waa nin reer Yamaniyada oo Ximyariya weeyaan. Yamanna ogsoono, Geeska Afrika siduu u dhan yahay Yaman bay kasoo jeedaa, subxaan Allah. Soomaaliduna intooda badan Yaman bay kasoo jeedaa, Xabashiduna sidoo kale Yaman bay kasoo jeedaan, ilaa Itoobiyaanka Amxaarada iyo Tigraygu Yaman bay kasoo jeedaan. Laakiin iyagu Itoobiyaanku waxay sheegtaan, ma taqaanaan walaalayaal? Waxay sheegtaan inay yihiin dhashii Nebi Sulaymaan ayay sheegtaan, dhashii Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam ayay inay yihiin ayay sheegtaan, subxaan Allah. Oo waxay dhaheen Itoobiyaanku waa Xabashidii, weliba boqorkoodii Mililike ayaa maaragtay markuu uu dowladdiisan uu aasaasiyey ayaa waxay dhaheen gabadhii la dhihi jiray Balqiis ee dhulka Saba deganayd, ee maaragtay dhulka Yeman deganayd, ha, dhulka Yeman deganayd ayaa maaragtay waa tii u tagtay Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Kadib markii ay soo noqotay ayay Nebi Sulaymaan bay u qaaday uuro, dabadeedna Etoobiyay timiyo, ilmay ku dhashayo, Amxaariya Tigrey bay dhashay. Waa xaaraantii ay ku haysteen Itoobiyaanku, beentii ay ku haysteen weeyaan, ay ku guumaysan jireen Afrikaanka kale ee la degan Geeska Afrika ee la degan. Dabcan historia dadkii taariikhyahanadii adduunka ee xitaa iyaga kuwoodii ugu cilmiga badnaa markii la baadhay, waxaa la ogaaday inay been tahay, in ay ka yimaadeen waddanka Yeman, Ximyariyiin ay yihiin. Tigrayg iyo Amxaaradu inay Ximyariyiin yihiin baa caddaatay, subxaan Allah, oo ay Yeman ka yimaadeen. Marka saa aawadeed waa hawo, waa beentoodi iyo kadibkooda ay ku haystaan, beenta ay sheegayaan weeyaan Xabashidu, subxaan Allah. Wax ka jiraana ma jiraan. Boqorkoodii la dhihi jiray Mililik baa arrintaa aasaasay oo been ka dhigtay. Ilaa iyo haddana way rumaysan yihiin oo waa kuwa dhaha anagu Yahuud baanu nahay, oo dee Yahuud alfalasha, Yahuudda falasha loo yaqaano ee madow, Yahuudda madow ee la dhahdo Yahuud alfalasha, oo sheegataan annaga Nebi Sulaymaan baan kasoo jeedinaa, ha, subxaan Allah, reer Bani Israa'iil baanu nahay, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Waana beentooda, wax caddaynayana ma jirto, wax caddaynayana ma jirto. Carab bay kasoo jeedaan, Ximyariyiin weeyaan Amxaarada iyo Tigraygu labaduba, subxaan Allah. Calaa kulli xaal, qowmu Tubac markaa waa waayo? Qowmu Tubac waxa weeyaan waa qoom deganaa dhulka Yamano, Ximyariyiin ah. Marka Tubac waayo? Tubac waa ninkii madaxda u ahaabaa la yidhi, oo maaragtay mathalan dowladdii Masar ciddii qabsataba Fircoon baa loogu yeedhi jiray, Fircoon. Marka Fircoon nin keliya maahe, waa dee faraacino ciddaa ka badan baa jira oo fara badan. Marka kii madax ka noqdaba Fircoon baa la dhahaa. Najaashi oo kale, kuwii Xabashida ka telin jiray Najaashi baa loogu yeedhi jiray. Kii maaragtay ka telin jiray Romaanka Qaysar baa loogu yeedhi jiray. Marka Qaysarku mid keliya maaha, ama Caesar, Caesarku nin keliya maaha, way fara badan yihiin Caesaradu ama Qaysaradu. Kuwii dowladda Farisiyiintana Kisra loogu yeedhi jiray. Kisrana maaha nin keliya ee waa marka waxa weeyaan waa fara badan yihin. Kuwii iminka Eeraantii ugu dambaysay Shaahanshaah, boqorka boqorrada la bixi jirayna, dee nin keliya muu ahayne, maaragtay waa fara badan. Marka waa laqab. Tubac waa maxay? Waa ninkii Yaman madaxda ka noqda ayaa Tubac loogu yeedhi jiray. Tubac ninkan la dhahdo Tubacna waxa la yidhi markii hore waddanka Yaman ayuu madax ka ahaa, kadibna dowladdiisii baa fiday oo ilaa iyo jasiiradda Carbeed bay gaadhay. Kadibna wuxuu tegey dhulka Yaman, wuxuu tegey magaalada Madiina ayuu tegey. Marka magaaladii Madiine laba nin oo ka mida axbaar yahuud, axbaar alyahuud, Wadaadadii Yahuudda ayaa soo raacay. Waa muddo dheer, yacni intaan nebiga lasoo saarin ka hor weeyaan, 1000 sano ka hor meelaha ayaa markaa waxa weeyaan labadii nin baa soo raacay. Labadii nin baa waxay dhaheen magaalada Madiina waa laba nin oo Yahuud oo reer Bani Israa'iila, sida riwaayinku ay tilmaamayaan. Labadii nin baa waxay dhaheen magaalada Madiina waa waxa u soo haajiraya nebi maaragtay ka mida nebiyada oo la dhahdo Axmed baa usoo haajiraya, magaaladan dhib ha u geysanayna, hore u dhaaf, hore u dhaafay. Markaa Tubac wuxuu tegey magaalada Maka. Magaaladii Maka markii uu tegey ayaa waxaa la dhahay meeshanna waa meeshuu nebiga Axmed la dhahdaa uu ka soo baxaye, yadana kacbadeedan waxaa dhisay Nebiyullaahi Ibraahime, hagaaji. Marka wuu hagaajiyey baa la yidhahay ninkii Tubac la dhihi jiray. Kacbadii buu daah buu ku sursudhay, wuu qurxiyey, waxyaala badan buu u qabtay. Xilligaa magaalada Maka waxaa ka tirinaya qabaa'ilkii Carbeed ee la dhihi jiray Jarahumiyada ama Jurhumiyiinta ayaa ka tirin jiray, oo asalkoodu iyaguna uu yahay Yaman ka yimi. Kadibna Yamantiisii buu ku noqday. Marka wuxuu qaatay baa la yidhi diintii maaragtay Yahuudda, oo xilligaa diinta keliya saxda ahaydee jirtay waxay ahayd diintii maaragtay Nebi Muuse, oo dee diintii reer Bani Israa'iil ee Yahuudda ay haysatay ayaa ahayd diintii saxda ahayd. Marka ninkii Tubac la dhihi jiro wuxuu qaatay diintii maaragtay Yahuudda ayuu qaatay, wuxuu ku noqday dhulka Yaman ayuu ku noqday. Yaman markaa Ximyariyiintiina wuu ugu yeedhay diintii maaragtay Nebi Muuse calayhi salaam. Xilligii uu noolaa isagu way qaateen baa la yidhi. Xilligii isagu uu noolaa ninka la dhahdo Tubac way qaateen, diintii bay qaateen. Hase ahaatee markuu isagu dhintay ayay maaragtay ka ridoobeen, saasay sheegayaan taariikhyahanadu. Marka ninka maaragtay Tubaca ah oo magaca Tubac de waa inagii nidhi waa title ama waa laqab ama waa naanays ciddii meesha ka talisaba loogu bixin jiray. Magaciisa caadiga waxaa la dhihi jiray bay dhaheen Ascad ibnu Karb ibnu Malkarkareeb, ibnu Malkarkareeb weeyaan. Subxaan Allah, laa ilaha ila Allah. Marka Ascad ibnu Karb ibnu Malkarkareeb ayaa la dhihi jiray, subxaan Allah. Wuxuuna ka telinayay Yaman 326 sannadood buu ka telinaya. Waa ninkii ugu maaragtay, subxaan Allah, ugu muddada dheera ayuu ahaa Tubac. Nin wanaagsanna wuu ahaabay tilmaamaan, subxaan Allah. 700 oo sano ka hor wuxuu dhintay, yani 700 oo sano ka hor intaanu nebigeenu dhalanin calayhi salaatu wasalaam ayay dhaheen. Marka xilliyadaasuu dhintay, marka 700 oo sannadood ka hor ayuu dhintay. Isagu nin fiican ayuu ahaa baa la yidhi. Axaadiista qaarna waxay tilmaamaysaa nebigu inuu dhahay calayhi salaatu wasalaam Tubac in uu maaragtay yani laa tasubuu Tubacan, ha caayina ninka la dhahdo Tubac, waxba ha ka sheegina. Marka la isu gegeeyo riwaayadaha soo aroorto dhan, ninka Tubac la dhahdo kusoo aroortay oo dhan, waxay tilmaamaysaa inuu ahaa maxay? Nin fiican, laakiin qoomkiisu uu ahaa qoom gaalo ah oo Ilaahayna uu halaagay subxaana wa tacaala. Xilligii Islaamka markii markaa Yaman la qabsaday, muslimiintu ay qabsadeen, xabaal bay heleen, xabaal bay la helay. Xabaasha waxaa ku aasnaa laba gabdhood oo jidhkoodu sidoodii ahaa. Markaa sanduuq baa xabaashii laga dhex helay, sanduuq baa madaxoodii laga helay, oo labada gabdhood waxaa sanduuqii markii la helay waxaa ku qoran waxa weeye labada gabdhood midna waxa la dhahdaa Xubbi baa la dhihi jiray, Xubbi, Xubbi baa la dhihi jiray. Talabaadna Lamiis, Lamiis. Marka waxay leeyihin tanna waa Xubbi, tanna waa Lamiis, waa laba gabdhood oo Tubac uu dhalay baa ugu qornayd, oo ay leeyihiin waxay naftu kaga baxday labada gabdhoodba iyagoo leh laa ilaha ila Allah, kalimati tawxiid iyagoo akrinaya ayay naftu kaga baxday. Subxaan Allah, laa ilaha ila Allah, saasay sheegeen. Marka waxaa kaloo ku qornaa sanduuqaasay dhaheen ayada labadan gabdhood ee Xubbi iyo Lamiis iyo kuwii ka horreeyeyba saasoo kale ku dhinteen. Marka qoomkii Tubac haddaynu idhaahno Tubac nin wanaagsan buu ahaa, qoomkiisu wuxuu ahaa maxay? Qoom gaalo ah. Ilaahay baa markaa halaagay subxaana wa tacaala qoomkiisii. Waay, Ilaahay markaa muxuu dhahay? Ahum khayrun, magaaladan reer Quraysheed baa ka khayr badan, am qowmu Tubacin, mise qoomkii reer Tubac? Labadooda horta keebaa khayr badan? Qoomkii Tubacna waa ninkaanu sheegaynay Yamaniga ah ee Ximyariga ah weeyaan, ay qoomkiisii oo markii dambe gaalooba Ilaahay halaagay. Waladiina min qablihina, iyo maaragtay kuwii iyaga ka horreeyey oo qoomamkii ka horreeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagay. Ahlaknaahum, waanu halaagnay buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Innahum ayagu, ha, innahum ayagu hee, kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, kuwa mujrimiina bay ahaayeen, subxaana Allah. Wamaa khalaqna samaawaati buu Ilaahay dhahay, wamaa khalaqnaa umaanan abuurin assamaawaati samooyinkiis dul saarsaarna, waa toddobadii samo, wal arda iyo dhulkan looma abuurin, wamaa baynahumaa iyo samada iyo labada iyo dhulka inta udhaxaysaba Ilaahay uma abuurin Laacibiina maaragtay ciyaar looma abuurin. Maa khalaqnaahumaa waxaan u abuurnay un hee ilaa bilxaqi, xaqi un baa loo abuuray, cadaalad baa loo abuuray. Subxaan Allah, Ilaahay xaq buu u abuuray marka. Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Walaakina hase ahaatee baa la yidhi aktharahum dadka intooda badani laa yaclamuuna ma garanayaan buu Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala. Dadka intiisa badani ma oga ama cilmiyo aqoon uma laha buu rabbigii weynaa subxaana wa tacala u dhahay. Waayahay, wamaa khalaqna asamaawaati samooyinkii looma abuurin, waalarda iyo dhulkii, wamaa baynahumaa iyo intii u dhaxaysayba laacibiina ciyaar looma abuurin. Samada iyo dhulka inta udhaxaysa makhluuqaad baa ku nool. Nacam, Ilaahay baana qur-aanka inoogu sheegayo suuradaha soo socdaee maaragtay suuratu Zukhruf ayaynu ugu tegi doonaa iyo suuradaha kale xaamiimyada ah oo aynu ku fahmi doono in dhulka iyo samada, ha subxaan Allah, tusabixu lahu samaawaatu sabcu waalardu waman fiihin. Tusabixu lahu, Ilaahay waxa u tasbiixsada maxay? Asamaawaatu sabcu, yacni toddobada samo noolaha ku nool, waalardu iyo dhulka maaragtay noolihii ku noola, waman fiihinna iyo samada iyo dhulka inta udhaxaysana noolaha ku nool. Subxana Allah, la ilaha illa Allah, Ilahay bay u tasbiixsadaan subxaana wa tacala. Saa aawadeed kawkabyadan inagu aynu aragnay xidigaha meelahaas maaragtay subxana Allah inooga dhalaala, makhluuqaad Ilaahay uu og yahay baa ku nool. Gaaladu iminka waxay dhahaan ma laga yaabaa inuu xayawaan fadaa'iya oo hawadaa jooga inuu meelaha uu ku nool yahay? Adeer, annaga 1400 oo sannadood ka hor buu Ilaahay uu noo sheegay in meel marani aanay jirin uu ku nool yahay noole ku nool yahay ayuu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Wamaa baynahumaa samadii iyo dhulkii intii udhaxaysayba looma abuurin laacibiina cayaar iyo dheeldheel iyo jees jees looma abuurin. Maa khalaqnaahumaa waxaan u abuurnay unbuu Alla dhahay ilaa bilxaqi, xaq buu Ilaahay u abuuray. Walaakina akharahum laa yaclamuun. Hase ahaatee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay dadka intiisa badani warba uma hayaano, ma ogaba. Waana runtaasiyo dee maaragtay qaar badan baan ogeynba in waxani uu xaq yahayba, wuu moogan yahayo adduunka muudh buu kaga jiraa iyo mugdi buu kaga jiraa. Subxaan Allah, wuu moogan yahay. Mathalan kuwa hees, kuwa musicianka la dhaha, musicianka ee heesa, subxaan Allah, ama maaragtay kuwa maaragtay subxaan Allah ciyaartooyada, ciyaartooyga, ama kuwa maaragtay waxyaalaha kale ku mashquulsan. Haddii la weydiiyo sama iyo dhul waxaan isagaa yaqaanba, shaqadiisaasuu ku mashquulsan yahay iyo hawlihiisa, wuu moogan yahay. Markaa nolosha adduunyo iyo nolosha aakhira labadaba wuu moogan yahay. Hawshaa loo diray ama kubaddaa la buufiyo uu eryanayo ama uu daawanayo ama maaragtay subxaan Allah maaragtay hudheelka khamriga uu ka shaqaynayo ama subxaanaka rabbana yani khamaarka uu ciyaarayo iyo heesta uu tumayo iyo kamanka uu ka dabageynayo, intaasuu ku mashquulsan yahay. Ma oga adduun iyo aakhira waxna kama oga. Allahii weynaa wuxuu dhahay ina dhab ahaantii yowma alfasli, maalinta kala baxo, maalinta kala baxo, maalinta kala baxuna waa qiyaamahee, miiqaatuhum ajmaciin, maalintaas ayaa Ilaahay uu isu keenaya buu dhahay. Maalintaas ayaa miiqaadkooda laysu keenaya. Waxaa laysu keenayaa dadkii oo dhan iyo makhluuqaadkiiba Ilaahay isu keenaya subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay isu keenaya. Ina yowma alfasl miiqaatuhum ajmaciin, maalinta yowma alfasliga ah oo maalinta kala baxa ah oo maalinta qiyaamo ah ayuu Ilaahay isu keenaya subxaanahu wa tacaala. Uunkii iyo makhluuqaadkiibuu Ilaahay isu keenaya. Yowma maalintaasi laa yugnii waxba uma tarayo mawlan qof saaxiib ahi can mawlan mawlo kale oo saaxiib uu leeyahay waxba uma tarayo, shay-an shaynaba uma tarayo. Walaa hum yunsaruuna, mana aha maaragtay kuwo isu hiilinaya ama isu gargaaraya ama cid kale ay u gargaarayso. Ilaa man raxima Allah, Ilaahay wuxuu ka soo reebay asxaabta kuwa Ilaahay u naxariistay mooyaane. Ha, kuwa Ilaahay u naxariistay waayo waa kuwa loo ogol yahay inay u shafeeco qaadaan saaxiibkood. Allah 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 Allah, inay u shafeeco qaadaan saaxiibkooda. Laa ilaha ila Allah. Innahu Allahaasi huwa alcasiizu alraxiim, Allaha naxariistiisa ugu ogolaaday in saaxiibada qaar isu shafeeco qaadi karayaan qiyaamaha waa Alle sharaf badan oo karaamo badan oo awoodna le, naxariisna badan. Subxaan Allah. Halkan hadda u fiirso, yowma buu dhahay maalin laa yuqnii waxba uma tarayso mawlan sokeeye, saaxiib sokeeye ahi, Can mawlan, sokeeyihiisii ama saaxiibkiisii u dhowaa, shayan waxba uma tarayo. Walaa hum mana aha iyaguna yunsaruuna, kuwa isu hiilinaya barhkoodba barhka kale ma ah, isuma gargaarayaan, oo waa saaxiibada gaalada ah. Soomaalidu waxay dhahdaanba labadii xaqdarro ku heshiiye xaqay ku calloobaan. Ha, xaqdarray ku heshiiyeen, xaqdarray saaxiibba ku ahaayeen. Dhabta markay timaado iyo qiyaamihii iyo xaqii caadiga ahaa markay timaado isma yaqaanaan, waxay isu tarayaan male. Subxaana Allah, ilaa man raxima Allahu bu Allay dhahay. Waxaa laga soo reebayaa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariistay, Allaha weyne subxaanahu wa tacaala baa laga soo reebaya. Kaa Ilaahay u naxariistay waayo. Marka ha codkayga ma la maqlaya walaalayaal? Baaraka Allahu fiikum. Yani subxaanaka ya cadiim, 7 telefon baa iminka soo galay mobilka. Subxaan Allah. Walaalayaal, markaan lifeka ku jiro telefoonkaa soo wicina. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeye. Markaan lifeka ka baxo un soo waca. Allah idin xafide. Laa ilaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Waaye haddii la maqlayo waan ku soconay. Ilaa man raxima Allahu buu Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala miduu u naxariistay oo dadka maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiintu way isu shafeeco qaadayaan. Bal u fiirsada ummadda Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ummadda Nebi Maxamed, Nebi Maxamed baa horta wuxuu shafaaco qaadayaa shafaacada la dhaho ashafaacata alcudmaa, ergadii weynayd bani aadamka iyo uunka jinka insigoo dhan buu Nebi Maxamed uu matalaya sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Oo marka waa ka sujuudaya ee u shafeeco qaadaya dadkao dhan in la kala xukumo. Sidoo kale wuxuu u shafeeco qaadayaa muuminiinta qaar ka midana wuu u shafeeco qaadaya. Malaa'igtuna way shafeeco qaadaysa, subxaan Allah. Muslimiintuna way shafeeco qaadaysa. Allah, hadda eeg hadda kelmadda, muslimiintuna way shafeeco qaadayaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Shafeecaduna wax kale ma ahee, waa ergo. Ilaahay baad waxaad dhahaysaa, Ilaahayow addoonkaas ma ii ogolaanaysaa yacni in uu naarta uu ka soo baxo? Marka waxa ay ergadaas ama shafaacadaasi ay ku subxaan Allah ay ka imanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Ilaahay oo raalli noqdo mooyaane cid shafeeco qaadi kartaa ma jirto. Walaa malag, walaa nebi, walaa muslim. Waxay ku wada xidhan tahay maxay? Ilaa liman irtadaa, ciddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waxay ku xidhan tahay ilaa man raxima Allah, Ilaahay kugu naxariisto. Subxaana Allah, laa ilaha illa Allah. Marka muslimku haa wuu shafeeco qaadaya. Tusaale ahaan shahiidka, nebigana wuxuuna sheegay alayhi salaatu wasalaam, qofka shahiidka ah wuxuu u shafeeco qaadaa 70 min ahlihi, 70 ka mida ehelkiisa ayuu shafeeco qaaday. Waxaa kaloo nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in ay jannada gelayaan xisaab la'aan iyo cadibaad la'aan. Waxaa jannada ku gelaya 70,000, 70,000. Markaa nin ka mida saxaabadii oo meesha fadhiya baa wuxuu dhahay, rasuul Allah, 70,000 waa yar tahay, Ilaahay noo bari ha noo siyaadiye. Bale malaayiin iyo malaayiin qof oo toddoba imise milyan oo muslima adduunka ku nool, 1 bilyan iyo maaragtay 800 milyan ayaa adduunka ku nool iminka oo muslina. Marka eeg, ninkaasi nin aad u wanaagsan ayuu ahaa, raximahu Llahu raxmatan waasica wa radia Allahu canh. Wuxuu dhahay, yaa rasuul Allah, zidnaa, noo siyaadi, rabbigaa noo bari, 70,000 waa yar tahay. Deetana Ilaahay baa wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, kulli 70, mid kastoo ka mida 70,000 isagana waxaa lagu daray 70,000. Subxaana Allah, laa ilaha illa Allah. Yacni 70,000 mid kaloo mid keliyoo ka mida, yacni 70,000 qof ka mida waxaa loogu dhufanaya 70,000 oo dheeraada lagu daray. Marka dadka jannada ku gelaya xisaab la'aan iyo cadibaad la'aan, Allah inaga yeele, waa 70,000 oo mid kastoo ka midana uu 70,000 maaragtay subxaan Allah uu u shafeeco qaadayo. Taasi waa halka, subxaan Allah. Kadibna nebigu wuxu dhahay sala Allahu alayh wasalam, wuxuu Ilaahay ii ballan qaaday halaatha xathayaat min xathayaati rabbi, saddex xantoobyo oo ka mid a xantoobyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xantoobyada Ilaahayna horta xantoobyadu marka hore aan idiin macneeya, xantoobyadu waa gacanta waxa lagu soo qaado ayaa la yidhahdaa xantoobyada. Ilaahayna subxaana wa tacaala hee xantoobyadiisu gacan bani aadam dee lama mid aha, gacan bani aadam hee lama mid aha. Laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ilahay wax la midaa ma jiraan. Haa, waana maqlaha maqla wax walba, waana arkaha arka wax walba. Ilahayna wax la midaa ma jiraan. Walam yakun lahu kufuwan axadun. Ilaahay cid kufu ahina ma jirto. Marka Ilaahay markuu dhaho xantoobyaan soo qaadaya, ha ku maskaxdaada marnaba ha gelinin gacanta bani aadamka.
Waa wax marka Ilaahay u gaara, waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala u gaara. Marka Ilaahay subxaana wa tacala markuu dhahay saddex baan soo qaadaya ummadaada ka mida, saxaabadii way takbiiratay, liannu Ilaahay, Allahu akbar, way takbiirteen. Marka subxaana Allah, waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax badan oo muslimiinta ka mida oo naarta galay maaragta inuu Ilaahay uu kasoo badbaadinayo. Marka shafaacada yaa loo shafaaco qaadaa? Waxaa loo shafaaco qaadaa, Ilaahay baan ka magan galnaye, kuwa maaragtay dembiyadooda waa muslim, waa ahlu tawxiid weeyaan, laakiin waa cusaat lmuwaxidiin, waa kuwii muwaxidiinta ka mid ahay dembiyada galay, nacuudu billah, dembiye galeen. Dabadeedna waxaa qadar cayiman buu Ilaahay subxaana wa tacala uu naarta gelinaya. Mararka qaarkood hadduu doono 1000 sannadood, 20,000, 1 milyan oo sannadood, Allahu aclam, qof walba intii uu kasbaday ayuu Ilaahay naarta uu ku gelinaya. Waa muslimkii dembiilaha ahaa. Waa muslimkii dembiilaha ah. Muslimka dembiilaha ahina islaamka ama caqiidada islaamka ee maaragtay ahlu sunna waa maxay? Waa taxta almashii'a. Qofkii maaragtay matalan waa muslim zinaystay, waa muslim zinaystay, kaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddii maaragtay xadkiina lagu fulin ama aanu ka toobad keenin, waa taxta almashii'a. Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala siduu doonu ka yeelaya. Ima Ilaahay uu dembigiisu dhaafi karaa oo Ilaahay uu awooda subxaana wa tacaala, ama Ilaahay yucaaqibuhu, wuxuu ku ciqaabayaa faldembiyeedkii uu galay wax la eg ayuu Ilaahay ku ciqaabaya, ama qabriga ha ku ciqaabo, ama yowmalmaxsharka maalinta la soo saaraya ha ku ciqaabo, ama naartaba Allah ha ku ciqaabe. Waxa weye waa taxta almashii'a, Ilaahay doonistiisay ku xidhantay subxaanahu wa tacala. Marka dadka sidaas oo kale cusaatulmuwaxidiin oo dembiye galay ayay muslimiintu u shafeeco qaadayaan. Marka mu'miniintu way u shafeeco qaadayaan. Allana haynaga yeelo kuwa shafeeco qaadaya iyo maaragtay kuwa looba shafeeco qaadaya Nebiga Moxamed sala Allahu alayh wasalam inoo shafeeco qaadaya, Allah haynaga yeelo. Ilaa man raxima Allah buu markaa dhahay Ilaahay subxaana, kuwa Ilaahay u naxariista mooye. Marka asxaabta yaa wax isu ah? Asxaabta muslimka walaalaha ah ee asxaabta ay waxba isu tarayaan, laakiin gaalka iyo munaafiq waxba isuma tarayaan. Saas weeyaan ayaa aayadda laga fahmay. Innahu huwa alcasiizu araxiim. Ilaahayna subxaana wa tacala waa Alle awood badana ah oo maaragtay naxariis badan. Ilaahay wuxuu dhahay halkan: ina shajarata zaquum, ina dhab ahaantii shajarata zaquumi, geedkii maaragtay zaquumka loo yaqaanay. Geed baa jira maaragtay zaquum loo yaqaano, Ilaahay baa inoo sheegay. Ha xaguu ka yimaada marka geedka shajaratu zaquum? Waa aayad kalu Ilahay inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Wuxuu ka soo baxaa min asli aljaxiim, yacni jaxiime barhtankeeduu ka soo baxa, nacuudu billah. Waa geed naar ah, waa geed hee naar ah. Oo kii gaaladii dhahay oo naar oo holcaysabaa geed ka soo baxaya. Adeerow, geedku waa geed naar ah, nacuudu billah, Ilahay baan ka magan galnay. Ina shajarata zaquumi, geedka zaquumka loo yaqaanee naarta ka dhex baxaa, hee tacaamu lathiimu, waa cuntada dembiilayaasha weeyaan. Tacaamu waa cuntada iyo quudka ay quudanayaan al athiimu dembiilayaashu. Ha kalmuhli waxaad moodaa buu Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala, yacni geedkii maaragtay midhihii ka soo baxayey kalmuhli baa la moodaa, sida macdan la dhalaaliyey. Macdan hee la dhalaaliyey, matala macdanta marka la dhalaaliyo soo ma shiilanto oo ma kala dareerto. Xadiidda iminka marka naartu iyo dabka lagu daaro, temperaturekuna uu aad u koreeyo, sow ma shubanto? Waa saas oo kale. Marka geedkii laftigiisii baa naar ah oo shubmaya midhihiisu. Ha nacuudu billah. Kalmuhli marka waa sida maaragtay macdanta dhalaashan ee shubmaysa weeyaan midhihiisu. Yaglii fi lbutuun, haddii la cunana caloosha ayuu maaragtay ka karaya, ila waa bir dhalaashan weeyaan, nacuudu billah. Wuxuu u karayaa sida biyaha kardhamaaday ee maaragtay xaraaradiisa iyo temperaturekiisu uu meel sare gaadhay ayay maaragtay birtaasi ama geedka noocaas ahi uu karaya. Ka qaliil xamiim buu Ilahay dhahay subxaana wa tacala. Wuxuu u karayaa sida biyihii kardhamaaday, nacuudu billah, Ilahay baan ka magan galnay. Khuduuhu baa la leeyahay gaalkii, qabta. Waa malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ha ayaa waxay leeyihiin qabta oo factiluuh, markaa ku xoog iyo maaragtay si cunfi uu ku jiro iyo maaragtay argagax uu ku jiro ha loo tuuro. Factiluuhu, ugu tuuray si argagax uu ku jiro ugu tuura, ilaa sawaa'i ljaxiimi, maaragtay jaxiime, cadaabka naarada jaxiime bartankiisa. Markuu Ilaahay uu dhaho khuduuhu, qabta, 70,000 oo malag baa la boodaya oo ka mida zabaniyada. 70,000 oo malag oo ka mid ahee zabaniyada ayaa la boodaya. Marka aayaddan waxaa laleeyahay waxa uu kusoo degtay Abujahl. Abujahl bay kusoo degtay. Ilaahay waa kii zabaniyada ku sheegaya, Abujahl bay kusoo degtay aayaddii zabaniyada ka warramaysa. Falyadcu naadiya, Sanadcu zabaniya. Abujahl baa nebiga wuxuu ku dhahay sala Allahu alayh wasalam, anaa kaaga awood badan magaalada Maka, ha naadigaygaa kaaga awood badan. Dabadeedna Ilaahay waa kii lahaa falyadcu naadiya, naadigiisan iyo ciddan uu leeyahay waxbaa kaga awood badan, ha u yeedho. Sanadcu zabaniya, waxaan u yeedhaynaa annaguna malaa'igta naarta u qaabilsan inay wax cadaabto oo zabaniyada loo yaqaano. Marka markuu Alla dhaho khuduuhu, qabta gaalkii ama qofkii dembiilaha ahaa, malaa'igtii oo 70,000 min azabaniya, 70,000 oo malag oo ka mida zabaniyada ayaa kala jiidanaysaba, nacuudu billah. Markaa factiluuh, isagoo la kala jiidanayo argagaxuu ku jiro, ha lagu tuuro ilaa sawaa'i aljaxiimi, jaxiimo barhtankeeda. Maaha jaxiime hareerteeda, maaha jaxiime maaragtay, nacuudu billahi, hareerteeda iyo maaragtay jiiraankeeda ama soo jeedkeeda ama dhabarkeeda ama gadaasheeda. Sawaa'i aljaxiimi, barhtamaha jaxiimaha maraqiisa ha ku cabo, nacuudu billah. Uma markaana subbuu, ha lagu shubo, fawqa ra'sihi, madaxa ha lagaga shubo, min cadaabi alxamiim, cadaabkii kariyana madaxa ha lagaga shubo, nacuudu billah, nacuudu billah. Yusharu ma fii ru'uusihim waljulud. Ilahay waa yusharu, waa sahrigu waa maxay? Waa dhalaalid, madaxa ha laga dhalaaliyo iyaga iyo maqaarkooda, maqaarkiina wuu dhalaalaya, nacuudu billah. Ilahay baan ka magan galnay. Ha uma subuu, ku shuba, fawqa ra'sihi, madaxiisa ha lagaga shubo, min cadaabi alxamiimi, cadaabkii maaragtay darnaa. Duq baa la leeyahy, dhadhami cadaabka. Innaka adigu anta waxaa tahay alcasiisu, mid sharaf badanoo, alkariimu, oo deeqsi ah. Ha waa waxa weeyaan halkan waa lagu jeesjeesaya, leanno isagaa ku jeesjeesi jiray maxay? Makhluuqaadka Ilaahay buu ku jeesjeesi jiray adduunyada. Malagii naarta markuu galana malaggiiba ku jeesjeesayo, marka madaxa lagaga shuba naar ayaa la leeyahay dhadhami. Waxa weeyaan subxaan Allah, waxaa tahay mid maaragtay sharaf badan oo kariime. Adigii, nacuudu billahi, waxaa la leeyahay adigii madaxda u ahaa qabiilkaaga iyo qoyskaaga iyo faamilkaaga madaxda u ahaaye, dhadhami, dhadhami baa la leeyahay ninkii wanaagsanaaye suldaanka ahaayo. Ha ina haada kani waxa weeyaan cadaabkani maa kuntum bihi, waa wixii aad idinku tamtaruuna aad ka shakisanaydeen. Waa gaaladii Quraysheed baa lala hadlayaa iyo qof kastoo diiday maalintii soo bixidda. Ila waa kuwii lahaa markii hore Ilaahay nooga warramayey in ay diideen soo bixidda oo ay dhaheen in hiya ilaa mawtatana luula, in hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wa naxya wamaa yuhlikuna ila dahr. Saas waa kuwii lahaa nolosha adduunyun baan noolaanaynaa, zamankii waqtigun baana dilaya, saasay lahaayeen. Ilaahay wuxuu dhahay iminkaa maaragtay wixii ay lahaayeen laga jaraya. Ina haada kani waxa weeyaan maa kuntum bihi tamtaruuna, waa wixii markaad adduunyada joogteen aad ka shakisanaydeen ee aydan yaqiinsanaydeen, ee aydan maaragtay si dhaba u rumaysnayn, iminka maaragtay iyadoo qasban cankum ah ku rume. Ilahay baan ka magan galnay marka cadaabkiisa iyo cadhadiisa. Sidoo kale Qur'aanku waa maxay? Qur'aanku markuu naar uu ka warramo, ahlulka jannadana uu ka warramaa. Markuu gaal ka warramo, muslim buu ka warramaa. Markuu wax khayr le uu ka warramo, wax sharlena uu ka warramaa. Qur'aanku saasuu u socdaa. Marka saa aawadeed iminka ehelkii naartu ka warramay, ehelkii jannadu iminkana ka warramay. Ina almuttaqiina, kuwii Alle ka dhowrsan jiray, allahuma ajcalna muttaqiina ya raxmaanu ya raxiim. Ilaahu muttaqiinta waaweyn naga yeel, Ilaahay oo rabbi o raxmaan. Ina almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah waa la dhahay, waa Alle ka dhowrsan jiray oo ka cabsan jiray, oo ka cabsan jiray jeclaana Ilaahay. Waayo taqwadu waxa weeyaan waa cabsi iyo maaragtay jacayl isku dhex jira. Ilaahay subxaana wa tacaala waan jecelahay, sidoo kalena waan ka cabsanaya. Marka jacaylka iyo cabsida isku jirtaa la dhahaa taqwo la dhahaa. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Oo Ilaahay naxariistiisoo dhan baan jecelahay iyo wanaagiisa iyo maaragtay maqfiradiisa iyo dembiyadiisa iyo sifooyinkiisa o dhan baan jecelahay. Sifooyinka Ilaahay uu leeyahy wax ku ciqaabana waan ka cabsanaya. Allahu akbar. Hadihi hiya taqwa, yani waa ta taqwadu. Nacam. Ina almuttaqiina, muttaqiinta Ilaahay jeclaa kana cabsanayay, fii maqaamin, boos bay ku sugan yihiin, amiinin, aamin ah. Way xasiloon yihiin, way ku degan yihiin, jannadii bay galeen. Marka waa boos aamin ah. Fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir, boos rasmiya ayay ku leeyihiin Allaha boqorka ah agtiisa. Allahu akbar. Allaha boqorka ah ayay maaragtay boos rasmi ah ay agtiisa ku leeyihiin. Fii jannaatin, Ilaahay wuxuu ku sugan yahay, Ilaahay wuxuu dhahay fii jannaatin, jannooyin bay ku dhex sugnaanayaan, wa cuyuunin, iyo ilihii burqaniya bay ku dhex sugnaanayaan. Yalbasuuna, waxaa loo gelinaya ehelkii jannada, min sundusin, marada la dhahdo sundus. Waxay dhaheen culummadu waa xariir, weliba waa xariirta maaragtay. Xariirtu waa laba nooc.
Xariir maro waxa weeyaan muslimkii jannada galay dabcan maraday xidhanayaan waa maro akhdara weeyaan oo dooga. Waa maro akhdar ah oo dooga midabkeedu, waana maro xariira oo ka mid a xariirtii jannada weeyaan. Waxaa la dhahdaa sundus iyo istabraq baa la dhahdaa, sundus iyo istabraq. Oo maxay kala yihiin sundus iyo istabraq? Sundus waa marada maaragtay sida iminka khamiis markaad gashitid ama shaadhaad gashitid, maxaad ka sarraysiisaa? Jaakad buu ka sarraysinaya, soo maaha? Jaakad baad ka sarraysinaysaa ama maaragtay cabaayad baad ka sarraysinaysaa, waa saas oo kale. Sundus waa khamiiskii, istabraqin waa jaakadii. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah, in saxa tacbiir yani. Waa sundus, waa maradii maaragtay yalbasuuna waxay gashanayaan min sundusin, maradii xariirta ahayd ee maaragtay sida khamiiska, shaadka, wixii saa la wada gashanayey ee saa loo gashanayey. Wa istabraqin, maradii kale xariirta ahayd ee laga sarraysiinayey sunduska weeyaan. Mutaqaabiliina xaalay yihiin kuwa saa isaga soo horjeeda. Muttaki'iina calayha mutaqaabiliin, way dangiigaanoo way fadhiyaanoo mutaqaabiliina wayna iska soo horjeedaan bu Ilahay dhahay subxaana wa tacaala. Oo sariirtan, sariirtii maaragtay, sariirtii Ilahay uu noogu sheekeynaya subxana wa tacala inay ahayd marfuuca, marfuucatin, Ilahay uu noogu lahaa waa mid aad u sarraysa oo sumkigeed iyo adhaxdeedu uu weyn yahay oo intee rafcigeedu uu leegyahay, subxana Allah, la ilaha illa Allah, ayay markaa ku fadhiyaan. Markaa way iska soo horjeedaan. Sariirtani waa mid duulaysa, wuu iska fadhiyaa isagu, wuu iska raaxaysanaya, wuu ka soo horjeedaa walaalkii. Marka ay kala tegayaan iyagoo iska soo horjeeday kala tegayaan, khalaas. Sariirtuunba xaggaasi aadaysa oo duulaysaa, tanna xagganay aadaysa, weligood dhabarkiisuma jeedinayaan, subxaan Allah. Wayna kulmayaan sida muslimku u kulmay iminka, ay ugu kulmaan maaragtay allabaryada, ay ugu kulmaan masaajidada, ay ugu kulmaan maaragtay subxaan Allah janaasooyinka, loogu kulmo aroosyada, sidaasoo kale loo kulmaa. Jannaduna waxay leedahay suuq weyn ayay leedahay, subxana Allah, la ilaha illa Allah. Suuqaas oo Allaha weyni subxaanahu wa tacaala uu isugu yeedhay toddobaadkii mar buu Alla isugu yeedhay ehelka jannada, subxana Allah, la ilaha illa Allah. Markaa beero waxaa jirta, beer aad adigu iska leedaho speciala gurigaaga ku taalla, subxaan Allah, oo beertii jannada ahayd, iyo mid caama, yani masaaric, subxaan Allah, baarkin weyn oo caana oo jannada ah oo nuur iyo dahab iyo dhalaala. Ka Alla ka cabsaday laakiin laba jan uu leeyahy. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Kii Alla ka cabsaday Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu yeelanayaa laba janno. Labada janno weliba wuxuu ku leeyahay haddana janno kale. Wa min duunihimaa jannataan. Labadii jannee uu lahaa waxaa ka soo sokeeya laba janno kale. Allah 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 Allah, ya salaam. Allahuma ijcalna ahla aljanna, allahuma ijcalna ahla aljanna. Marka jannadu waa sidaa weeyaan, ikhwaani wa akhawaati, haakada weeyaan. Mutaqaabiliina, way iska soo horjeedaan, subxaan Allah. Kadalika sidaas nicmada ay ku guda jiraan, si aan u siinay muttaqiinta aakhiro loogu karaameeyey nicmada ay ku guda jiraan, wazawajnaahum waxaan u guurinay, wazawajnaahum waxaan u guurinay bixuurin caynin, xuuralcaynti, indhaweyntii. Xuurun cayn waa maxay? Waa cuyuunun waasicatun, waa indho waaweyn oo qurux badan weeyaan, subxaan Allah. Marka xuurun ciin, in indhaha waaweyn ay qurux badan yihiin oo ibni aadamkiiyo noolaha adduunka joogo dhan ay isku raaceen inuu indhaha weynu qurux badan yahay, Ilahay baa kugu sheegay Qur-aanka. Ha, leanno gabadhan laynooma sheegin xuuralcayntu dherarkeedu waa intee. Miyaad aragtay dherarkeedu intay tahay iyadoo la sheegayo? Inay buuran tahay, inay dhuuban tahay, inay cayilan tahay iyadoo la sheegayo maad aragtay? Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah, lama sheegin, subxaan Allah. Waxaa la sheegay shay ay isku waafaqsan yihiin ibni aadamka dunida ku nool oo ah yacni indhaweynaantu inay tahay qurux. Deetana Ilaahay wuxuu dhahay xuurun ciinun, indhaweyntii weeyaan raalliyada ahayd. Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Kadalika sidaasaa wazawajnaahum waxaa loo guuriyey, waa raggii muslimiinta ahaaye, bixuurin, xuuralcayntii baa loo guurinayaa, caynin maaragtay isheedu ay weyneed. Yadcuuna fiihaa, waxay u yeedhanayaan, hee, fiihaa jannada dhexdeeda waxay ugu yeedhanayaan bikulli faakihatin, faakiha dhammaanteed iyo kulligeed, aaminiina iyagoo aamin ah. Subxaana Allah, aaminiina iyagoo aamin ah. Halka ahlu naarku aanu ammaano haysanin iyo nabadgelyo, nacuudu billah, Ilahay baan ka magan galnaye, ehelka jannadu aamin bay ku sugan yihiin iyo nabadgelyo. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa jannada dhexdeeda ciddii gasha Allaha naga yeele, kuma dhadhaminayaan almowta, geeri ma dhimanayaan, Ilaa waxaa laga soo reebay almawtata aluulaa, dhimashadii hore mooyaane. Hal marun baa la dhinta, laba jeer lama dhinto. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiihaa jannada dhexdeeda ila almawtata aluulaa, dhimashadii horay soo dhinteen mooyaane dhimasho kala dhadhamin maayaan. Saa aaweed buu nabigeenu xadiiskii saxiixa ah wuxuu ku lahaa inta lasoo qaado geeridii ama dhimashadii oo wan laga soo dhigo ayaa jannada iyo naarta dhexdeeda lagu gowracaya. Markaasaa waxaa la leeyahay ya ahla aljanna khuluudun laa mawt, ehelkii jannado waa ku waaraysaan jannada, dhimashana ma jirto. Wa ya ahla annaar khuluudun laa mawt, ehelka naartow idinkana saasaa ku waaraysaan, subxaana Allah, dhimashana ma jirto. Ha markaa farxaddii ugu weyneyd bay farxayaan muslimiintii ama dadkii jannada galay, Allah naga yeele. Murugada abid ugu weynina waxa weeyaan gaalada ayay markaa wax weye, leanno dhimashadu cadaabka dee raaxay ka tahay, subxaana Allah. Waxay rabaan maxay inay dhintaan? Laa yamuutuuna fiiha walaa yaxya, kumana dhimanayaan kumana noolaanayaan, nolol caadiya kuma noolaanayan. Nacuudu billah, Ilahay baan ka magan galay. Halkan Ilaahay markaa nicmooyinka waaweyn ee ehelka jannada uu ugu baaqayo ee uu markaa ugu manaysanayo waxa ah inaanay ku dhimanaynin jannada. Waaye nabigeena wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam kuma dhimanayaan jannada dhexdeeda, waa kow. Kumana gaboobayaanoo waa dhalinyaro. Sidoo kale kuma xanuunsanayaanoo cudur iyo bukaan iyo maaragtay qof jirana ma noqonayaan iyo xanuun uu hayo, mamnuuc. Bakteriyadu ma soo gasho, fayrasna ma soo galo jannada, jermis iyo maaragtay wasakh iyo najaasina ma soo gasho jannada. Jannada waxaa gala qof daahira ayaa gala oo camalkiisu daahir uu yahay, Allaha naga yeelo daahiriin, camaladooduna daahir yahay ayaa soo gelaya. Marka jannada waxaynu nidhi laguma dhimanayo, waa kow. Laguma xanuunsanayo dhexdeeda, waa laba. Laguma maaragtay gaboobayo, laguma gaboobayo, subxaan Allah. Lagamana saarayo jannada, khaalidiina fiiha abada, way ku waarayaan, abadulaabidiinna way ku waarayaan. Oo haddaa markaa miyaanay seexanayn? Nabigeena wuxuu dhahay maya, annawmu akhulmowt ayuu leeyahay nabigeenu sala allahu alayh waalihi wasalam. Waar hurdadu waa dhimashada walaalkeed, dhimasho ma jirto, dhimashada walaalkeedna mama jiro, subxaan Allah. Dhimashadii baa la dilay oo Ilaahay uu dhahay laa yaduuquuna fiiha ila almawtata aluula, dhimashadii koowaad mooyaane adduunyada ku dhinteen mooyaane dhimasho kale kuma dhadhaminayaan. Okay, ma seexanayaan marka? Nebigu wuxuu dhahay annawmu mawtata waa akhulmowt, hurdadu ama maaragtay inuu qofku seexdo waa un dhimashada walaalkeed. Dhimashadiina way dhimatay, marka walaalkeedna wula dhintay, marka lama seexanayo jannada, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Okay, oo miyaan la daalaynin marka tacbaan iminka matalan markaad maanta oo dhan aad meel fadhidid jannaa barwaaqaysan, cabaar socsocotid socsocotid, maanta keliya haddii iminka beer meel beera lagu geeyo aad u qurux badan, marka ku horreysa waad xiisanaysaa 4-5 saacadood, laakiin tamartii baa kaa dhammaanaysa. Ibni aadamka adduunka jooga deetana wuu daalaya, wuxuu baahanaya inuu fadhiisto. La ma daalayaan, subxana Allah, la ilaha illa Allah. Jannadu waxa weeyaan waa shuqulkoodu waa maxay? Ina asxaaba aljannati alyawma fii shuqulin faakihuun. Asxaabta jannada gashay waxay ku mashquulaanoo shuqulkoodu waa faakihaysi. Allah, waa faakihaysi weeyaan, subxaana Allah, laa ilaha illa Allah. Kamana daalayaan faakihaysiga, ha kamana daalayaan faakihaysiga iyo raaxaysigooda, subxaana Allah, laa ilaha illa Allah. Wa waqaahum, Ilaahay baa ka badbaadiyey oo ka kor yeelaya cadaaba aljaxiimi, cadaabkii jaxiimana Ilahay uu ka dulqaadayba. Allahu akbar. Taasina waa waxa weeyaan, subxaan Allah, waa nicmo kaloo cadiima weeyaan, waa nicmo aad u weyn, subxaan Allah. Ha, waa nicmo aad u weyn oo waxa ugu horreeya Ilaahay ugu nicmaysanaya ehelka jannada waxa weeyaan: kow, naartu horta ka badbaadinaya; laba, jannaduu gelinaya. Subxaan Allah, in naarta lagaa badbaadiyo, waman suxsixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii jannadii laga leexiyo, naarta laga soo leexiyo oo jannada la geliyo, wuu liibaanay. Ilaahay baa saa dhahay subxaanahu wa tacaala, wuu guulaystay. Ilah kuwa guulaysanaya naga yeel. Ha, subxaana Allah, laa ilaha ila Allah. In naar lagaa badbaadiyo ayaa guul ah. Ha, haddii naarta lagaa soo badbaadiyo dhimatid, mushkilad male, no problem. Xitaa waa naarun haddaad ka badbaadiya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahow naarun baan kaa magan galnay, subxaana Allah, laa ilaha ila Allah. Ha, wawaqaahum baa la dhahay, wuxuu ka badbaadiyey Ilaahay oo uu ka kor yeelo cadaab aljaxiimi, cadaabkii naareed ee jaxiim. Fadlan waa dheeraad, waa fadlan, waa fadli ama dheeraad weeyaan.
Min rabbika, xagga Rabbigaa ka timi, Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Daalika, arrinkaas Ilaahay baa ka marakacaya. Eeg, markhaatigii waa Ilaahay. Ilaahay baa inoo maaragtay shaahida inuu arrintaasi ay guul weyn tahay. Ilahay baa ka markhaati kacay. Muxuu dhahay? Daalika, arrintaas, huwa isagu alfawzu alcadiimu, waaba liibaanta weyn. Xaqiiq weeyaan. Mar haddii Alla uu dhahay waa liibaanta weyn, wallahi waa liibaanta weyn. In janna, in naar lagaa badbaadiyo, jannana lagu geliyo, waa liibaan weyn. Ilahay baa ka markhaati kacoo dhahay anaaba shaahida. Nacam. Fa inamaa anagu buu dhahay Alle subxaana wa tacaala, yasarnaahu, waxaan u fudaydinay, bilisaanika, carabkaaga, Nebiyullaahi Maxamedow, ama luuqadda aad ku hadlaysay ayaanu kuu fududaynay, oo Qur'aankii luuqadii Carabida lagaaga dhigay. Ha, adoo Caraba luuqadiina lagama dhigin Qur'aanka luuqadda Griiga. La, Qur'aankii Nebiyullaahi Maxamed waa nin Caraba, luuqadii Qur'aanka Ilaahay kusoo degtayna waxaa la ka dhigay maxay? Lisaanan carabiyan. Carabku Qur'aanku ku hadlo waa luuqadda Carabiga. Qur'aanan carabiyan gayra dii ciwaj, waa Qur'aan luuqadda afka Carabida ku hadla. Subxaan Allah, waa luuqadii afka Carabida. Ha, marka fa inamaa yasarnaah, waxaanu kuu fudaydinay, bilisaanika, luuqadaadii baanu kuugu fudaydinay Qur'aankii Ilaahay subxaana wa tacaala. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay maaragtay ku waana qaataano. Ha, gaala Carabta iyagu wax cudurdaaro oo gaalka carabka ahi wax cudurdaaru Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ma jirto. Wax cudurdaara oo gaalka carabka ahi waa adduunka Ilaahay, adduunka iyo aakhira wuxuu cudurdaaru adduunka ku leeyahay ma jirto. Subxaan Allah. Laga yaabaa maaragtay mid ku nool, subxaan Allah, kaymaha Amazon ama kaymaha Mississippi iyo meelaha ku nool, ama buuraleyda maaragtay Himalaaya iskaga nool oo aan weligiiba Islaam maqlin. Laga yaaba waa suurtagal inuu maaragtay ku doodo ama uu dhaho anigu weligiiba Islaam ma maqlin, weligiiba maan arkin. Laakiin kaafirka carabka ah, nacuudu billah, wax cudurdaara oo uu adduunka ku leeyahay ma jirto. Nacam. Lacallahum yatadakkaruun, waa inay maaragtay ku waana qaataan. Ha, Carabtu soo gaalo ma leh, ciiddaasay ka badan yihiin, nacuudu billah. Weliba carabku markuu gaaloobo waxa weeyaan waa gaalnimada ta ugu xun weeyaan, nacuudu billah. Ciiddaasay ka badan yihiin iminkana carabtii, subxaan Allah. In yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane, laakiin badankoodu carabtii iminka waa ama waa gaalo ama waa munaafiqiin, nacuudu billah, ama waxa weeyaan waa muslim madhalaysa, waxa weeyaan, subxaan Allah, waxa weeyaan ama xijaabkii ka tagtay ama carartay ama waalatay weeyaan, subxaan Allah. Marka Allaha sahlo umuuraha, Allaha sahlo umuuraha, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Fartaqib, waxaad la sugtaa oo waardiyeysaa, Nebi Allow. Haa, la sug adigu guushaada, waardiyeeyo, guushaadii way kuu soo socotaa, guushaadii way soo socotaa, Nebi Allow, sug adigu. Innahum iyaguna murtaqibuuna, way kula sugayaan. Maxay la sugayaan nebiga? Waxay la sugayaan inuu nebigu maaragtay halaagsamo oo dhinto ayay sugayeen. Nebiga Ilaahina waxaa lagu dhahay adiguna sug, maaragtay guushaada sug, lana sug ayaga marka dhibaatadu ay qabsanayso. Qiyaamihii maanta ba Alla ka warramayay subxaana wa tacaala. La sug, ayaguna way ku sugayaan inaad dhimato. Marka waa isu sugaasun weeyaan. Yantadiruun wa anta tantadir, adiguna iyaguna waad sugaysaa, adna waad la sugaysa, subxaan Allah. Deetana maalintii kala xukunku Ilaahay uu keenaya subxaanahu wa tacaala. Waayahay, halkaasaan ku joojinaynaa. Baaraka Allahu lakum wajazakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum wagafar Allahu lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena ha dhaafo. Allahuma anfacna warfacna bilqur'aani alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha nagu anfaco alqur'aan alcadiim, Qur'aanka weyn. Isaga ayaa maaragtay barakadii iyo maaragtay Ilahay nicmadii Ilaahay uu yeelay subxaanahu wa tacaala. Allah nagu anfaco, Ilaahayna darajooyinkeena saraha ugu qaaday, dembigeenana Allah ha dhaafo, dunuubta waalidkeenana Allah ha dhaafo, dunuubta muslimiintana Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta noolna Allah subxaana wa tacaala allaha soo wada hanuuni. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa allaha nagu sugo. Ilaahay quluubteena diinta Ilaahay allaha ku sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa allaha nagu dilo. Ilahay khaatimo wanaagsan Allah Ilaahay khayra noogu khatimo. Inteena dhimatayna alla naxariistii janna allaha ka waraabi. Qubuurahooda iyo xabaalahoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha u nuuriyo. Xabaashooda Ilaahay subxaana wa tacaala beer ka mida beeraha jannada allah uga yeelo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad taamo sariica allaha siiyo. Inta dhiban Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibta ha ka dulqaado. Inta la dulmiye Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga allaha ka faydo. Inta daalimiinta wax dulminaysa gardarrada iyo xaqdarrada wadata allaha naga qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslim meeluu joogaba allaha u heliyo. Ilaahay guushiya nasriga allahana siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta arsaaqada ku cedhiiriga tahay Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqada allaha u waasiciyo. Ilaahay arsaaqada ha waasiciyo.
Inta ubad la-aantu ay haysa, Ilaahay duriyad saalixa Allaha siiyo. Dumarka rag la-aantu haysa, Ilaahay rag saalixiin Allaha siiyo. Ragga xaas la-aantu ay haysa, Ilaahay xaasas wanaagsan Allaha siiyo. Baaraka Allahu lakum wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.